Waxay u dhashay gabar, waa ka dhimatay, shan caruuro kaloo dhalay. Ani waxaa laygu soo guursaday Afgooyaa, laygu soo aroosay oo soo degaanoo yar. Afgooyaa iskaga dhaqanaan jiray ilaa Xamar. Muddo waxaan joogaa 19 sano ah. Ilmaan dhalay, waxna waa iga dhinteen, waxna waa ii joogaan. Dayac badan, qof maanta ehelkiisii ninkii waa kala tagnay, niman badanaa guursaday, ilmo badanaan dhalay. Waxaan ahay qof keligeed le ah waqti walbo ilmaheeda kii lagugu furo inka lagugu dayacayo. Waa iska xamaali jiray aabbahay. Marka waxaa dhacday anoo ceelasha biyaha deganoo shaqaystay in naagta kala tagaan. Ilmihiyuu soo wada aabbe, ilmuhu ii keenay. Anoo barteeda ceelasha biyaha deganoo iska shaqaysto, alyoomkaygaas ilmahaygaas u ordo, wiilka hadda xanuunsanoo waalan wuxuu u dhuuntay hooyadiisoo Kismaayo jirta. Muddo yar markay kasoo wareegatay, Ilaahay amarkiis, cunugii wuu xanuunsaday. Waxaa layidhi cunug wuu waalan yahay, cunug wuu waalan yahay. Aabba wuu cararay, meeshiiyuu tegay. Cunuga xaaladiisa bariga dhexee noqotay. Anigii subaxdii suuq waxaa ku aaday caafimaad. Duhurkii calooshii xanuuntay, kabacdii waa shushubmay, geesaa i balbashay. 11 sac suuqiyaa laiga soo qaaday. 7 iyo 7, 14 beri aan aadaarayo, nabar af aan lahaynaa igu yaalo. Kabacdi dhakhtaraa lii geeyey, waxaa layidhi gooyo waaye. Saliingaa layga meer, dhacaankii waa layga jeexay. Isbuucaan joog daawooyinaa qaatay, waa reystay. Aabbaa isoo qayli, wuxuu yidhi: "Aboow, cunugii saxrada laga dhaqa waaye, cunugii waa ordaa, inta waaye, kan waay." Waa is adkay, waa sinti waysar ah baawur ku raaco ama diyaarad ah ku raacana ma haysta. Waxaa go'aansaday ilmihiyga in caddoodu iskaga geeyo. Ilmihii caddooda ugeey go'aanaa qaatay. Alaabtii ani ii taalay aan xaraasho, alaabteydii waxaan ku raacay, lacagteydii baabuuraan ku raacay, Kismaayaan tegey. Kismaayo haddaan tegey, cid maanta garab kugu siinaysaa male. Qof aa ka taqaanid maanta oo haata $2 isi ama $1 isi ama nus kiilo sokor ideyma aa dhehaysid malaha. Bes anoo xaaladii igu jaqan tahay, cunugina xanuunkiisa uu saa'id yahay, oo meel aan wax ka keena aan la ahay, ilmihii aabba ay u korqadayaan. Aabbihii meeshaan hadduu cunuga ka tago, cunuga dadka uu ka xoog badan, nin weyn oo xoog la waayo, uu dadka dardaraayo. Hadduu baahdi inkee ninka wuu ku dilaa, badda oo cararaa, waa la qabanaa. Waxaa isbarana wiil Ogaadeen ah oo Maxamed Suweyro, ree Cabdilo, ree Warfaa, ree Xirsi Cilmi isbaranay. Wiilka koodii hore wuu fiicnaay, waa i dhaqaalayn jiray, nin aad u xushmad badan oo ahaay. Waxaa is dhahay intaas waa intaasoo walaalahaagana aad dabka ugu shubatid, wixii aa ka heshida iska guurso. Ninkiiyaan guursaday. Ninkii haddaan guursaday, muddo 2 bilood haddaan isla joognaa, uur yeeshay. Dhakhtaraa ligee, waa xanuunsaday. Waxaa layidhi gabadha uur ay leedahay. Uur mee leedahaa? Haye, daawooyinkii la iisoo qoray lacagteedii uu dhiibay. Wiilaa wuxuu yidhi gabadhan wad gurigu geey, meelax ka soo qabsanahay. Meel walba oo qof bili-aadan laga waco, ninka baloogu iga saaray, baloogu isaaray. Walac waa kuu ahay, meel aan aadayoo kale ma aqaan. Ilmihii waa iga rafaadsan yihiin, odayga meeshaana ku tactinsan yahay. In adeer garab ku siinayo male, in adeer garab ku siinayso male, qof eheloo maanta inta kuu imaad xaalka waasay ku dhahay malaha. Talaa igu ciirta. Marka Kismaayo waxaa gees ka degan abtigay hooyaday la dhashay oo gabar aan qaraabo nahana qabo aa la igu sheegay Kismaayo inuu degan yahay. Bis abtigayaan raadiyey, abtigayaan soo arkay gurigiisii, xaaladiyaa u sheegay. Anigii 4 biloodoo uuraasii maraa, waxaa ku iri dhiig la-aana ay hayso, waa iska daba wareeraa. Borobaleenka cunugii xanuunsanaa meelow ii yaal, baahidii odayga meelay ii taal. Qof hore hanti u shaqaysto xoolo haysataanuma ihi. Bis guri abtigayaan tegey. Guri abtigay haddaa tegey, social mediana saan u isticmaali jirnay. Gabdho qaraabado aysanaa naqaano aan luuq u galaan la hadhadlay. Wax yaroo lacagay iisoo direen. Guri oo abti agtiisa ku yaalo oo jajabsanaaya aabe iyo u hagaajiyay, ka shashamiitay. Meeshiiyaan soo dejiyay aabe iyo ilmi inaan iskaga warqabno. Markaa 8 bilood ahay nabadoonkeenna sheekada u sheegay. Waxaa nabadoon, anisaana xaalkay kaba haata ma gasho karo, kaba la-aanaa lugeynaa, musqusha kaba la-aanaa galaa, kaba ila agba adduunka ma jiraba. Alaa iyo kuli xaal, ninkii madaxeygana waa layga soo qaaday. Lacag $200 ciddiisaa iisoo dhiibtay. Waxay dhaheen intii hadda umushii ay ka galayso bal ha isticmaasho. Sidii anoo u joogo maa habeenkii damfoole qabatay.
Ilaahay iguma dhibay, MCH agteenaan tegey, waa dhalay. Haddaan dhalay, ciddiis yaa ii imaaday haddana iyo asagii iyo waa la ii imaaday. Wax yaroo haddana umusha ugu baxay ii keeneen. Bas maalintii umusha aan ka baxay, anin ilmahayga Xamaraa ugu tagay. Ilmihii waa iga dayacan yihiin, rafaadka ilmihii markii kaamira aan kula hadlay siday u yaaleen, diifta xanuunka ka muuqda, calooshaan ka ooya habeen iyo maalin, calooshaasa ka ooya. Bas waa iska soo baxay, go'aanaa qaat, Ilaahay iska tala saartay. Xamaraa imid. Xamar haddaan imid, waxaan kusoo degay gabar adeerkii aabahee la dhasho dhalay. Waxaa arkaa haddee suuqa aadi inkee kan yarka oo ani aan wato joodariga inta laga dejiyo aa dhulka la seexiya cunugeyga bas. Laakiin waxaa Ilaahay waxa iigu daray xig fiican oo ceyro ree ayaan loo ree wehel dheer oo ree gaban ah aa Ilaahay waxa iigu daray oo adduunka dadka ugu fiican aa ilma Ilaahay iga siiyey. Sida xaaladda markaan arkay, islaan ilmahayga eedadooda, awal dumaashadeed, laakiin hadda waa hooyaday labaad, Xaawo Maxamed Cali aa la dhahaa, Ilaahay kheyr ha siiyo. Tarbuunay joogto, waa soo wax hooyo, waxaan inaan kuu imaadaan rabaa, lacag baa u raacna ma haysto. $5 oo lacagay iisoo tuurtay. Dharkaygii aan aruursaday, cunugeyga yaraayaan xambaarsaday, gurigeediiyaan tegey. Gurigii haddaan tegey, kiraa loo deganaay, qolna wiil yaraa u seexanay, qolna ilmaheedaa seexanay. Qolkii ilmihiiya dhinac sariir iyo joodar laygaga dhigay. Waxaa naqday gabar guriga laga dhalay oo guriga ka dhalatay oon dumaasho ka ahayn oo waxba ka ahayn aan guriga ka naqday. Alaa iyo kulli xaal, anoo sidii u joogo gurigaygii waxaan ku yidhi 2024-tii xanuunkii hore waa ka reystay, haddana bartii haddana nabarkaiga soo baxay. Sidii aan u sakaraaday, cidaan ciirsanayo malihi. Walaal iga weynoo maanta inta wacda aan la dhahaayo walaalow maanta waxaasaasi iga i caawinayo malihi. Xanuunkii nabarkii iga soo baxay, nabarkii markaan wuu dilaacay, inuu reysto waa diiday. Aabbay ciyaalkii halkaas uu kusoo haan waayey. Aabbe iyo lixdiisii, aabbahay shantiisii iyo macal asaga lix uu ku yahay. Gurigii dumaashadeeda sida iskula joogno, hooyo Xaawo annagoo sida iskula joognay, barbaleenka sokoraa igu soo booday, tacbaanaa naqday. Waxaan kuri sokorteyda way degi weyse. Duqdii waxay ila carartay isbitaal, anoo dhulka yaallo kooma ah. Isbitaal ay geysay, isbitaalkii 2 habeen iyo 2 maalmoodaan jiifay. Sokortaydii 320 waa ka degi weyse, $105 lacagna waa lasoo qortay. Duqdi wax ma haysato, ma shaqayso, xoolo ma lahan. Nabadoonkaygiyaan wacay. Nabadoon, waxaa dhibkaas ay haysto, ilaa nabadoon beesha ugu hooseyso, jilibka ugu hooseeyo. Nabadoon, waxaa xanuunkaas ay haayo, waxaa irstaalan yaalaa, daawaha layga baxsho. Hebel wac, hebelkiyaan wacay, asaga lee ku laabaa, waa laisku kay tuurtuur, waa laisku kay tuurtuur. Ultimo waxaa i dhahay, gabadhi wax makuu sheegaa? Haa. Asaga ani asaga hadday u badato shan odayaan kala tirsanaa. Jifadii ani labada oday saddexda oday ka tirsada. Wuxuu yidhi dadkiina oda dhalinyaradiina hebel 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 iyo hebel hoos hoos u wacay, ha ku daaweeyaan uu yidhi, ha ku daaweeyaan. Go'aanaa qaatay, niijab waa niijabay. Waxaan ku idhi sokorta haddana meesheeda le fikiraa iisii dheer, cunuga xanuunkiisaa iisii dheer, waxaa iisii dheer daruufta aabe ilmihiisaa iisii dheer, jiradii ani ihaysaa iisii dheer. Duqdii god iyo goof waxay gashaba, lacagtii keentay, lacagtiyaa layga tuuray. Isbitaalkii aan kasoo baxay. Waxaan ku idhi meeshaan waagii beri wax la cunaa la rabaa, cawadii wax la cunaa la rabaa, cunugan waa la daawo u baahan yahay. Ani meesha dhacaankeeda qulqulaa qalajiyo uma haysto. Anoo taladii ay ugu ciirsan tahay oo meel aan u nuuxsada lahayn aan video soo dhigay oo aan ka codsanay dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan. Alxamdulilah, dad baa wax iisoo tuurtuuray. Wixii raashin aan ku dhigi kara ma ogi, wixii kale waa isku aruursaday. Xero qaxootiyaan soo aan imaaday. Xero qaxootiyaan waxaan ka dhisay guryo oo aan ku noolaan. Sidii aan meesha kusoo degnay, ma fahanteen? Marka Soomaali waxaa markii aan si u fiiriyo gabdhaha Soomaaliyeed, markii maanta adi aa fiican tahay, horta gabdhaha ayaan dhihin, marka adi maanta aa fiican tahay oo caafimaad aa qabtid oo qaaraanka lagaa helaayo oo hiilis lagaa oo markii hiilo la dhaho garab lagaa helaayo, way ku jecel yihiin qabiilada Soomaaliyeed. Laakiin maalinkaa xanuunsatid ama talada ay kuugu ciirto, wallaahi cid wax kugu falaysa ma laha, iyo billaahi ma laha, iyo tallaahi ma laha. Marka beysti beysti maalin walbo waxa waaye waa idiin soo gelinaa taariikhdeyda bilaaw ilaa iyo dhammaad, waa idiin soo gelinaa. Ii share gareeya, Waxaan ku yiri followna isoo dhaha. Soomaaliya dadka idinkaa meel gaarsiisiin. Waxa waaye qof walba oo maanta Soomaali munaasib ku hor leh idinkaa u sabab ah. Marka isoo follow gareeya, please, igu taageera inaan hooyo iyo aabba ahay, inaa anigii walaalahay, waalidkay, anigii ehel iyo qaraabo ani ays lahayn Ilaahay markii laga reebo aysa jirin. Marka ii sheeg, waxaan ku dhahay baalka ii sheeg, followna isoo dhaha. Ayaantaana viewskayga hoose u socdaay, wixii lasu tataaba jiray ii taataabta. Waa idin jeclahay, tolkayga waa idinka, walaalahay waa idinka, waalidiinteyda waa idinka. Soomaali Maxamed, dad qalbi wanaagsanaad tihiin. Qabiilka laga dhashay oo qabiilka ugu fiican oo laga dhashay waa Soomaali Maxamed. Soomaaliyaana ka dhashay, waana ku faani doonaa ilmahayga ah, waalidkayga anaa ah. Marka ii share gareeya, waxaan ku ereeyay followna.